Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waayo arago waan kala waraystaa waxyeeladan isaarane. Wuxuu waa adduunye ruuxba waayo soo joog weheshaday dugaagii.
Barnaamijka tartanka hibada ee Han iyo Himilo oo si sanadlaha uga qabsooma magaalada Burco ayaa muddo 3 cishaa ka soconayay hoteelka Isha Burco ee magaaladaasi, waxaana si rasmiya loo soo gebagabeeyey habeenkii xalay. Wacdaraha barnaamijka oo xiise gaar ah xambaarsanaa ayaa waxa ay u dhaceen sidan.
Laxaad caafimaad qabaha curyaan heetiya garan, dhalaan iyo caruurnimo duqciroobay baa garan.
Sida aad dilaan tahay oo aan ku dhalay, dadka kaa dhaway istee dhinacyada wadnaha iyo dhuuntu kalgacalkuna dhabtuu igaaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala.
Hadda jirin daruuro ifka lama abu joogeen haha.
Luuqda, suugaanta iyo hibada farshaxanka, halabuurka, sheeko qurux badan leh waxay gaar u ahaayeen tartamayaasha barnaamijka, waxaana barnaamijka xidhitaankiisa ka soo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada Burco. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha barnaamijkaasi hal abuurkiisa iskale Xamse Cabdi Ibraahin iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay madashaasi.
Inay hambalyeeyaan oo saaxiibadooda ay la tartamayeen u hambalyeeyaan. Kuwii helayna waxaan ku rajo weynahay waxaa garsoorku ku xushay iyo hibada iyo talentiga ay ka dhex arkeen inay joogteeyaan oo ay hayaan oo ay ku fara adeegaan.
Maxamed Xasan Dhaglas iyo la mid noqotay abwaanadii waaweynaa iyo heesayaal caana, hoblo caana, hablayaynamaba ay u rajeynayaa.
Himilo ku soo baxay hambaliya baan leeyahay. Xubnaha ku guuldaraystayna waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo bermadow. Maanta isku day bay ahayd, laakiin berritoole waad ku guulaysanaysaa.
Burco waxaynu doonaynaa inaynu iibgeyno perceptionka laynaga aaminsan yahay reer Burco ahaan, inaynu teenna dhabtaa aynu ku iibgeyno aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay gabayada iyo heesaha la tirinayaa waxay ku saabsan yihiin dhaqan. Dhaqankaynu doonayno inaan adduunyada u gudbinana waa inaynu innagayna ku jiraa, soo maaha?
Meelaha la isugu yimaado kaalaya, maxaadirada iyo meelaha wacdiga diiniga lagaga hadlayo kaalaya oo wax kororsada, meelaha aad hibooyinkiina ku soo bandhigaysaanna kaalaya, meelaha aad ku kulmaysaan kaalaya. Iyagu imise qof buu gaadhayaayo degmada ku nool? Sidaa daraaddeed iyagu way yaqaanaan, siyaasigooduna way yaqaanaan, cid kastana way yaqaanaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Weyn qiimo weyn leh runtii wuxuu ay hayaan barnaamijkii ay hayn jirtay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee hirgalay. Barnaamijkani runtii ma aha barnaamij yar, waan dareemayaa. Waxaan soo qabannay laba jeer Sahan Got Talent, mar waxaan u qabannay degmooyinka Hargeysa, marna waxaan u qabannay gobollada Somaliland. Culayskiisaan dareemayaa in dhallinyaro han la nool loo garsooraa ma aha wax yar.
Koowaad, marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadku waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha barnaamijkan Xamse Cabdi Ibraahim iyo tiimkiisa oo aynu odhan karno kaalin bannaanayd oo ay Burco tabaysay ayay buuxiyeen. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu bogaadinaynaa, waanaynu ku ammaanaynaa maanta dadaalkaas iyo kartidaas ay maanta Burco geliyeen ee ay dhallinyaradu ku soo bandhigeen hibooyinkii ku dahsoonaa.
Gabi ma marin tuduucyadeediiye, ma tawaysan mana taabagelin mana tusmaynayne.
Barnaamijku muu duuleen dhalinyarada la-aanteed. Shantii sane waxaa hawshaas soo wada iga yaraalo warkaygu iska badaysa kariyo. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badan leh ee sida technicalka u shaqaynayay shantii sano. Wejiyadu ha isbebedelaan oo maalin walba qaar ha qabtaan. Dhalinyartaas waxay mudan yihiin.
Han iyo Himilo waxa weeye qof kasta Oo dhallinyaro ah oo Burco jooga oo uu ku jiro han ama wax abuurid ama farshaxanimo ama suugaan, wuu ku soo bandhigi karaa.
Laakiin tan aynu ku noolnahay, waxyaalahay hodanka ku tahay ee hibada ku leedahay waa inay soo saarto dad ka muuqda geyiga.
Barnaamijka Han iyo Himilo waxaa si gaara loogu abaalmariyey xubnihii kala duwanaa ee kaalmaha ugu horreeya ka galay waxyaabihii kala duwanaa ee lagu tartamay, waxaana sidoo kale halkaasi lagu maamuusay xubno ka qayb qaatay qabsoomidda iyo hirgelinta barnaamijkaasi oo uu ka mid ahaa telefishinka Sahan. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.